Halkan waxaanu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waanu qaadannay, si buuxda baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baanu u qaadanay.
Horgollow, warkiin waa idinka sii horreeyey. Dadka dhan update baan ka dhigay. Xalay baa ugu dambeysay oo aan shacabka la wadaagay in aad u gogol xaaraysaan in Ceerigaabo lagu laabto. Warkiin waa idinka soo horreeyey. Haddana xogaha kale ee dhiman oo aan ummadda usii sheegayo aad samaynaysaan baa halkana ka caddaynaya. Waa kuwaas odayaashii shalay diidanaa maamulka SSC Khaatumo oo lahaa haddaan nahay Maxamuud Harti Khaatumo ma nihin, waxaana la yeelan mayno. Waa kuwaas Hargeyso iyo Ceerigaabo usii socda. Waa kuwaas, waa odayaashii Siciid Bidaar uu hogaaminayay oo aan idinla wadaagayay. Saddex jeeraan ninkaas magaciisa soo hadal qaaday oo ka hadlay. Saddexdii warbixinood aan ka hadlayna, midna waxay ahayd shirkii isbuucan gudihiisa ka dhacay Yube oo wasiiradii Somaliland imaadeen, kuwa Puntland u tageen. Midna waxay ahayd maalintii uu Baran ka hadlay oo uu yiri Khaatumo kuma jirno. Midna waxay ahayd shirqoolkii uu mataqaanay fashilay shirkii Ceel Buux isimada Warsangeli, ninkii wuxuu xogta u gudbiyey Buur Madow. Maantayna ninkii intaasoo dembi galay Ceerigaabuu u socdaa, isagoo isbuuc ka hor sidaan yidhi oo Khaatumo waxba ku darsan mayno leh. Wuxuu ogolyahay maantay inuu Ceerigaabo ku laabto, surweeladii laga siibay iyo guryihii isimada ee magacyada dhoocilaha lagu qoray iyo mataqaana hantidii iyo bililiqadii iyo wajixmadii meesha taallay buu rabaa inuu Warsangeli u gumeeyo lagu laabto, iyadoo oo mataqaanaaye la rabo in lagu hoos noolaado calanka gooni goosadka SNM. Shaqooyin kale oo badanna uu qaban doona ayaan idinla wadaagi doono. Waa kanaa daraad isagoo leh Baran ka hadlay. Waa Baran, Badhan miyay ahayd mise Baran? Mid kastaba aad gudhaho, waa isagoo ka hadlaya oo le Khaatumo ma ogolin.
Maxamuud Harti haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin, meelaannu heshiis kula gallayna ma jiro, horeena udama gelin, haddana diyaaruma nihin inaannu heshiis maamul la gallo, diyaaruma nihin.
Waxaan sugnaana waa Suldaan Siciid iyo Buur Madow oo isgacan qaada. Intaas wey oo meeshaas isugu taga, mataqaana Ceerigaabo isugu taga, iyo shacabka beelaha Cumar Dubaysku waa kunyahay. Intaas la ii sheegay Cumarkii weeye dadka gudnimada raba inay Warsangeli usoo jiidaan oo qaadanaya, iyo Cumar oo gudnimo Warsangeli usoo jiido, suldaankoodiina uu la socdo. Intaasaynu sugnaa. War dhacdooyinkan hadda dhacaya intee miyaanan kasii digin, miyaanan sheegin, miyaanan xogahooda update gareyn? Haddana xogta iyo shaqada la qabanaya la wadaagi doona. Ilaa iyo Yubbe ilaa iyo Baran waxaa la hoosgeeyey Somaliland baa la hoosgeeyey. Cabdiraxmaan Ciraana xukumaya sida la go'aansaday, go-aankana lagu gaaray. Dhahar iyo Dubaysna Siciidani baa xukumay. Waxaana la ilaalinayaa danaha Imaaraadka ee istiraatiijiyadaas macdanta iyo biyahaas badda baa la ilaalinaya. Waxaana loo diidan yahay in SSC Khaatumo ama cid kale oo Soomaaliyeed oo danaha Imaaraadka ka soo horjeeda ay timaado. Xataa haddaysan Khaatumo imaan, Warsangeli inuu tashado lama rabo. Waa la eeday midnimadii Harti ee Ceeriga ee ka dhacday Laascaanood. Waxaa lagu eeday in ceelashii shidaalku Imaaraadka uu kor ka ilaashanaya ee gobolka Sool ku jiray laga faramaroojiyey. Ceelashaas wuxuu ogolaa Imaaraadku in Ismaaciil Cumar Geelle ay hadda kala xiriir furteen iyo Muuse Biixi uu wakiil uga noqdaan. Laakiinse wixii dhacay waxay isku bedeleen in gobolkii Soolna laga jafay, haddana loo socdo daliigintaa Sanaag loo socdo oo badda iyo beriga iyo buuraha iyo macdantaas loo socdo. Taasuu difaacanaya, waxaana danahaas uga shaqeynaya isfahamkaas u dhex marsiiyey Siciidan iyo Ciro. War soo dhowaada, war muuqaalka la dhaca, war sheergareeya. Aad baan idin salaamayaa qaraabo. Waxaa soconaya waa natiijooyinka heshiisyadii qarsoodiga ah.
Waa khiyaamadii qaran ee lagu kacay, waa dembiyadii la geystay wey, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxa dhacaya waa khiyaano qaran wey. Haddii baarlamaanka Puntland ay ku hareen wax dad waxgal ah, waa impeachment wey, waa in xilka qaadis lagu sameeyo wey. Siciidani motion xilka qaadis yuu yahay baarlamaanka, laakiin ku samaynayso tuu baarlamaankii weeraray. Puntland ba afgembi baa ka dhacay aan dhiig ku daadan. Wallaahi dhiig baaba ku daatayba. Saa sagaal askari baa dhimantay, gudoomiyii baarlamaanka hogaaminayay. Isima ma joogaan, waxgaradkii Puntland ma joogaan, isimadii qeyb lacag baa loo dhibay. Waa kaas Sultaan Siciid, waa kaas lacagtii Imaaraadka la qaatay. Berri ha dhayalsanina markaad aragtaan Suldaan Siciid iyo Buurmadow iyo Ciro oo Ceerigaabo wada jooga. Gogashii uu lahaa Ciro waan ku baaqay baa la aaday. Odayaasha hawshaan wadana waa odayaal beelaha Warsangeli jufida Cumar ka soo jeeda oo gudnimadan qaatay oo folxumadan iyo ceebtan qaatay. Iskamaysan qaadana, waa shaqo laga soo shaqeeyey. Waxay iska qaateen maaha, waa farsamo iyo xarga xiriirsanaa weeye oo la diyaariyey, time table ah, timeline degsan weeye. Maalin hebel waxaasaa dhici doona, maalin hebel waxaasaa dhici doona, waxa kaloo dhici doonana waa arki doontaa. Baan waan idiin sheegaya caawa saysan maskaxweynaad idinkugu rido u dhiikarida kaga qaaday. Buur Madow waan Garowe imaan baan idiin sheegay. Waxa kaloo dhan oo dhacayna waa idinla wadaagay. Tii ugu dambeysay xalay bay ahayd, shirka Yubaan idiin sheegay ka dhacay dhowr beri ka hor. Ceerigaabaan gogol la dhigin baan idiin sheegay, inay Warsangeli lagu celinayo, dib lagu celinayo idiin sheegay. Haddana timelineka idinla wadaagi doonaa. Intaana waxaas dhan idinla wadaagin, Ilaah baa idinku dhaarshay, odayaashii shalay lahaa ma rabno Somaliland, ma rabno Khaatumo oo Puntland baa nahay, waxay maantay leeyihiin Ceerigaabaanu ku laabanaynaa, waxaana ugu laabanaynaa annaga oo Somaliland ay mas-uul naga tahay. War Ceerigaabo, war Ceerigaabo maxaa ka dhacay? War Ceerigaabo yaa nabadda diidan? War Ceerigaabo maxaa ka jiray? War Ceerigaabo yaa shacabka rabiina ku haystay? War Ceerigaabo yaa dadka bahdil ku haystay? Waxay ogolaadeen kooxdaas magaaladii sidii la okeysto dadka loogu bahdilayay oo loo leynayay inay ku laabtaan. Waxa ku laabanaya oo dhanna waa maxaabiis weeye. Haddaan idiin sii sheegayaa, meeshaasi nabadi kama soo socoto. Isaaqow, yaan been laidin sheegin, aan runta idiin sheegaya. Cumarkaas hadda masaakiintaayoo idiin imaanaya, bal u cadaalad falo oo xabsiyada Mandheera yaan lagin, bal jeelashaa kale ha lagu guro, waayo iyagaa gurnimada qaatay. Nabadi ma dhalanayso intaad aaminsan tihiin in bay-adii dadkaasi ay ku noolaayeen lagu noolaado oo bahdilka ahayd. Wallaahi baysan dhalanayn. Ama cirka u booda ama dhuusa ama Siciidani been ha idiin sheego ama Imaaraad khiyaali ha idiin sheego, wallaahi baysan jirin. Intay doontaa ka soo wareegto, intay doontaa ka soo wareegto, ha wallaahi baysan jirayn nabadi. Runtaan idiin sheegaya, cidna ma diidana nabadda, laakiinse nabaddan dadka lagu khasbayo oo ummadda lagu ihaanaysanayo oo ummadda lagu bahdilayo oo manhaj aanaan raalli ka lahayn oo kiniisado iyo abaarse ka buuxaan loo dhigayo, wallaahi baanaan yeelayn, wallaahi baanaan qaadanayn. Idinku guryihiina ku dhigta waxaad wadataan. Ha kansar weeye manhajkaasna, waa kansar. Aragtida meeshaas ka jirtana waxay aragti khatar ah oo jiritaanka ummaddan khatar ku ah, waana in la gooyo weeye. Laguma wada noolaan karo. Ama waa in annagana laga saara meesha, ama waa in mataqaanaaye idinku aa ku noolaataan. Waa intaas weeye. Waxa keliya oo dhexdhexaadka ayaan ku heshiin karnana waxa weeye inaad tiina aamintaan, annagu iyo taayada aamina. Haddaysan dhicin soo maaha, geese dhiig leh baa ku kala baxayna, marya dhiig leynu kala furan doonaa. Waa xaqiiqada, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Kuwa hadda idiin imaanayana waa kansar wey, waa la goynayaa. Idinku rabaysta, rabaysta, awalba idinkaa wataye, rabaysta idinku awal, rabaysta idinku awalba idinka idinla joogay. Ha rabaysta, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waa kuwaana bal ceebta iyo foolxumada iyo gudnimada ay ku hadlayaan codkoodii waa idinla wadaagay. Bal Khaatumay diiday oo Puntland bay rabaan, Somalilandna waa rabaan. Bal Puntland iyo Somaali, Puntland baan rabnaa iyo Somaliland baan rabnaa isma qabato. Bal Puntland iyo Somaliland manhajkooda isma aha. War Puntland nidaamka ka jiray nidaamka Somaliland isma ogola. Allow lacagay lacag, lacagay lacag, lacagay lacag, lacagtii Imaaraadkaa shaqaynaysa, lacagtii waa la kula guranaya. Dhuuni intaasaa mataqaanaa loo nool yahay bas, gaajaa waddanka ka jirta. Markaasaa daruufaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal saddexdaa hadal ka war, daruufaha ummadii looga faa'iidaysanaya ama isima ha noqdaan, saasaa lacag loo faraqaya, lacag sun ah baa la faraqaya saa ummadii. Inaa lilaahi, qadiyad male.
Lacagta Imaaraadka baa la cuna baa u muuqata. Puntland iyo Somaliland war waxa u yaalla iyo dastuurada u yaalla xataa ismale. Maxaa walaaleeyey? Dhuunta. Oday caloosho shaqaystaana Garow waa fadhiya, madaxweyne Puntland ka yahay, kan kalena waa caloosho shaqaysta. Laakiinse hadda Cira waa naga wadaa, Cira waa naga wadaa. Isaga wixii wuxuu rabaa laga shaqeynaya. Imaaraadku wuxuu ka shaqeynaya wuxuu Cira rabo, laakiinse Imaaraadku annaga waa nugumeynaya, waana na bahdilaya. Yaa noo gumeynaya markay? Shaydaankan Garowa joogaa noo gumeynaya. Wakaa caaway Maxamuud Harti, waa kaasa, kuwaasaa nimankii Warsangeli oo Cumar waa kaasa. Bal la dhegeysta muuqaaladay soo direen.
Iyo cuqaasha iyo guurtida xafladan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yimi waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhowaynaynaa gogosha. Ma ogolin lama odhan karo. Nin baa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waanu ayidnay haddaanu Warsangelinay, waana soo dhowaynaynaa.
Xafladan ama shirakan la isugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la isugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilena ay taal in berriba la heshiin doono. Inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aannu ku qabannay halkan waxaannu ujeeddadeedu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay. Aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
17-kii Julay waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Badhan, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli.
Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Waxaa ii darnaan lahay dadku aan wacyi gashanayn, laakiinse waxaa Ilaahay xamdigiisa in ummadda Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba maantay khiyaanadaas cidda dhigaysa aan berri taariikhda la oran doonin waa wax iska dhacay. Waa guntaysaan mas-uuliyaddaas. Siciid Cabdulaahi Deni bay taariikhda u galaysaa. Ninkii Harti gumeeyey, ninkii Imaaraad u shaqaynayey, ninkii cadowga u shaqaynayey, Siciid Cabdulaahi Deni bay u gelaysaa taariikhda. Majeerteenna u geli mayso, Maxamuud Saleebaanna u geli mayso, reer Puntlandna u geli mayso. Hogaamiyihii Puntland hogaaminayay mudaxileedkaas baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda. Annaga oo reer Puntland oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaanan ah, Baana dhagarihiisa sheegaynay oo ummadda Soomaaliyeed hortooda ka caddaynay. Ninkii Harti gumeeyey oo weliba reerkaas Warsangeli gunnimada u qaaday waa ninkaas wey. Hadda sow idinma caddaan sababaha fashiliyey iyo cidda fashilisay shirkii Ceel Buux ee Warsangeli go-aanka ku gaaray, intuu Suldaan Siciid yidhi taladii halkaasaan idiin dhigay tashada, ee Ceerigaabo waxaa lagu difaacaya hartinimo? Sow idinma caddaan shirkaas miisaaniyaddii lagu fashiliyey? Boosaasaa la keenay. Suldaan Siciidna maalmuhu shir ku dhacay waa iyadii Boosaaso looga keenay, sidii baana lagu fashiliyey. Roolka dadka ciyaaraya waa taqaanaa. Dhanka Isaaq Buurmadow baa ciyaaraya, dhanka Hartigana waxaa ciyaaraya Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi. Taariikhday u geli doonta, ogaada. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynihii Puntland ee jiray ama Puntland xukumaya 2019, 2029 baa dadkaas gumeeyey. Ha la ogaado, taariikh waa litaariikh. Qorta meel, ku qorta, ku qorta meel. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ee joogay mandiqada Puntland xilligaas, waxaynu ka hadlaynaa dhowr iyo 40 sano kadib, iyo madaxweynihii Puntland ee Siciid Deni 2024, 2029 baa gunnimadaas qaatay. Dadkaas iyagoo wax iska dhicin kara oo ka awood badan reerahan mataqaana aragtida gooni goosadka wata baa loo jilba qabtay, waxaana lagu bedeshay masiirkii ummadda dhaqaale laga helay Carab jebab waaweyn oo la rabo in loo boobo hantida iyo macaadinta iyo khayraadka dhulweynaha Sanaag ee Harti ee Puntland iyo gobolkaas bari. Calmiskaad waxay ku fadhidaa 1000 kilomitir oo wareeg ah, 900 oo bilyan hanti kor u dhaafaysa buu Imaaraadku ka helay, waxaana lagu bedeshay 20 milyan oo xuquuqulqalin ah bas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Lacag darteed oo sifo khaldan loo raadiyey oo sifo sharci darre ah loo raadiyey baa ummadda masiirkeedii loo gubay, jiilashii Warsangeli masiirkoodii loo gubay. Waa litaariikh, waad guntaysaan, waa qoraysaan. Hartiyow, Daaroodow, Soomaaliyey, ma dhici doonto mar dambe ummad qabiil dusha layskama saarnaan doono. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa raalli ka noqday. Labadaas nin ee nina Cumar ka yahay, nina uu yahay Cismaan Maxamuudka, labadaas nin bay taariikhda u gelaysaa. Ma ahan qabiiladooda iyo reerahooda, ma ahan Cumar iyo Cismaan Maxamuud ma matalayaan, laakiinse waa aqoonsi, hal la aqoonsado. Iyagaa gumeeyey, nagalamay tashan, shirar baynu isku ogeyn Warsangeli. Aaway shirki Ceelba? Aaway go'aamadii Ceelbuux ka soo baxay? Lacagaa lagu fashiliyey, lacag baa la bixiyey. Siciid Bidaar iyo waxa la midka ah baa ka adeegtay. Saddex Siciid waa Siciid Bidaar oo wakiil ah oo guurti isku sheega oo ninka fidnadan abaabulaya ah oo shirka fashiliya Isaaqa u shaqaynaya ah, Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa saddex Siciid wey, waa saddex Siciid, laba Warsangeli ah iyo mid Majeerteen ah. Ha la ogaado, waa litaariikh wey, waa la guntayaa. Dadku waxaa fiican in hadalka qodob la gunto. Halkaas ku xariiqa, halkaasaan dhigayaa taas. Waan soo gabagabaynayaa doodaas, mar dambe kama hadli doono. Halkaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ogaada, waxaa dadkeenna gumeeyey oo gobolkaas iibsaday oo Warsangeli Cumar baa weliba la iibsaday. Cumar deegaanadoodii waxaa lagu bedeshay 500,000 oo dollar, half million dollar lagu bedeshay. Macdanta iyo shidaalka ku jira iyo khayraadka ku jirana balaayiin dollar bay kor u dhaafaysaa. Waxaana iibsaday Suldaan Siciid baa iibsaday. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa runta wey. Ha la ogaato, ha la ogaato. Halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray maxaa xiga? Haddaan sii sheegaya, shirkaasay ka qayb galayaan, way tegi doonaan iyagoo sandullo u xiran baa laga saxiixaya in Baran ay tahay Somaliland. Beesha caalamkay cod u duubayaan, adduunkayna gaarsiinayaan. Gobolka Sanaag waa Somaliland bay dhahayaan. Waad arki doontaan, Ceerigaabay tegayaan, timelinekaas waa qoran yahay, way tegi doonaan. Ma ahan Ceerigaabo, Baran wey, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wey. Bay tegayaan, wayna caddaynayaan. Waxay soo qorayaan askar gaaraysa oo loo qarameeyo oo Warsangeli ah oo Cumar u badan.
Oo tiradoodu gaaraysa ilaa 500, 600 askari ka badan, 3000 baa la gaarsiinayaa xogaha aan helin. Askartaasna waa askarta la rabo in lagu ilaaliyo macdanta Imaaraadka, waa askarta la rabo in looga hortago beelaha kale ee Warsangeli, xataa hadday degigaxdaan qabaa'ilka Warsangeli, hadday degigaxdaan, ama Cumar ha ahaadaan ama Dubays ha ahaadaan ama beelaha kale ee bahwadaagta ha ahaadaan, hadday degigaxdaan oo kacaan, dadka lagu leynaya wey. Waa la qorayaa ciidankaas, waa la qaramaynayaa, waxaa la siinayaa bara saabka ama maayarka magaalada Ceerigaabo. Shuruud baana ku xiran: waa inuu yahay nin ay dhaleen beelaha Isaaq, gabar Isaaqana waa inuu qabo. Xaqiiqada weeye. Waxaa ku xigta in la soo qabto ilaa iyo Yubba la imaado, Baran la imaado, oo ciidamadii Warsangeli ee la tababaray ee calanka Somaliland watay, sidii horey u dhacday, ay Baran imaadaan. Waxaa daba socota in taaka taako looga qabsada Puntland deegaanka Baran. Marka la gacan ku-haynteeda la xaqiijiyo, Puntland warka waa cadyahay, ilaa iyo Dhaarna way soconayaan, way imaanayaan. Waxaa la tababarayaa dhalinyaro loo tababarayo 30-ka sane, 40-ka sane ee soo socota inay noqdaan kuwa lagu ababiyo aragtidan. Manhaj qaldan iyo been abuur iyo khayaali baana loo qoraya. Waana wixii uu sheegayay Siciid Deni: Somaliland waa walaalaheen, isku socodkaan isku furaynaa, ganacsigan isku furaynaa. Maxaa la iibsaday? Masiirkii beelaha Warsangeli baa la iibsaday. Yaa raalli ka noqday? Suldaan Siciid baa raalli ka noqday. Yaa raalli ka noqday? Cuqaashi kale ee beelaha Cumar. Gudinay imaad goyseen haddaan gabalkay kugu jir. Warsangeli gudnimadaas kuma dhacdeen hadduusan ninkaas gudnimada qaatin. Waxaan maanta aqriyey qoraal sanadkii 2005-tii ay qoreen boqolaal Warsangeli, beelaha Warsangeli ah, oo ay kaga cabanayaan Suldaan Siciid oo ay xilka kaga qaadayaan. Weliba beelaha Cumar iyo Dubays bay isugu jiraan, iyagoo caddaynaya in Suldaan Siciid uusan matali karin beelaha. Waa 2005-tii. Somalilandna aragtiduusa aysan la qaadan. Waxay soo qaateen muuqaalkii 1991-dii shirkii Burco, Suldaan Cabdi Eisha, ninkii Suldaan Siciid intaan la boqorin, magaciisiiba iga lunsane, saldanada sii hayay. Suldaan Siciid 91 ma hayn saldanada, muusan hayn. Ninkii saldanadaas hayo adeerkiis miyuu ahaa mise ilma adeerba eh? Ninka suldaanka magaciisiiba iga maqane, magac buu lahay, magaciisiiba iga maqane. Ninkaas oo Warsangeli oo saldanada xilligaas haystay oo si cad Burco oo SNM joogto oo laga baqayo, inta dadkii la yiri waa la nabadaynayaa imaada, oo dadka nabad lagu soo dabay, oo hadhow ummadii laga dul akhriyay waanu goosanay, buu diiday. Midnimada Soomaaliya lama kala goynayo. Muuqaalkaasay daliishanayeen, waxayna fariin ugu dirayeen in Warsangeli marnaba Somaliland uusan ka noqon qayb, marnaba inuusan gooni goosad la heshay. Suldaan Siciid baana lagu cambaareynayay. Waa 2005-tii. Boqolaal ergo oo Warsangeli ah baana diidanayd, waana midda keentay sicir bararka dhaqanka in Warsangeli intaasoo isim uu samaysto markii loo arkay Suldaan Siciid inuusan matali karin beelaha Warsangeli. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Anigu godob kama gelayo, laakiinse waxa ka dhex jira ama waaqiciga ka dhex jira way beelaha Warsangeli. Ha loo diyaar garoobo ninkii isdifaaci lahaa iyo siyaasiyiinta Warsangeli ee wadaniyadda lahow. Haddaad isdifaaci lahaydeen iyo saad ku noolaan lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa. Waa la idan iibsaday. Siciidan iyo Suldaan Siciid iyo Siciid Bidaar baa idan iibsaday. Buur Madow iyo Saleebaangaal iyo Adna Aadan baana qoorta laydin geliyay. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa xaqiiqada rasmiga ah. Disputed baana gasheen, iska saara disputka. Jamaal Maxamed Xasan maanta markuu Laascaanood ka soo degay wuxuu yidhi maamulkeenna wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed. Waa in la gaarsiiye waya, annagaa idinku taageersan. Maanta SSC Khaatumo waa inay difaacdo wey deegaanka, waa inay mas-uuliyadda qad, cid kale mas-uuliyad qaadi karta ma jirto. Siyaasiyiinta Warsangeli ee qaatay go-aanka ah in Laascaanood la buuxiyo oo mataqaanaa halkaas lagu midoobo, waan soo dhaweynaya. Waa la idan iibsaday, dana Imaaraada deegaanka loo musaafuriyey, ummadii loo iibsaday, dhulkiini loo iibsaday, dhiiggiini loo iibsaday. Waa inaad deegaanka difaacdaan wey, waa in SSC Khaatumo lagu wada biiro wey, waa in la difaaco wey deegaanka ilaa iyo Gacanka Cadmeed, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xiis iyo Maydh. Waa in xuduudahaas oo dhan la difaaca wey. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Jamaal waan ku diirsaday hadalkiisa, waxaad moodaa inuuba og yahay wax meesha ka socda. Waa la iibsaday deegaanka. Waxaa maanta disputed galay oo sidii gobolka Sool disputed galay, Sanaag baa gashay.
Sanaag waxay noqotay goob disputed ah, waxaana ogolaaday madaxweynihii loo xil saartay dadkan iyo dadko danta dalka. Isagaa ogolaaday, isagaa sidaas u ogolaaday, isagoo dad ku xumaynaya. Allow, allow, ninku siyaasadda xumaa oo siyaasadda weliba malageed galay ku xumaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka siyaasadda waa la dhigaa, laakiinse mid adiga khatar kugu noqonaysa oo mustaqbal xumo iyo sumcad xumo kugu noqon doonta, magac baasna kuu reebi doonta taariikhda, lama galo. Ogaada. Marka ninka noocaas madaxweyne Soomaaliyeed ma u dooran karnaa? Ilaahay baa na badbaadiyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Ilaahay baa jecel inaan waxa noocaasa madaxweyne uu ka noqdo, oo waxa noocaasoo dhiiggiisii, ma ahan Isaaq iyo Soomaali kale, Hartiga dhiiggiisii iibsanaya, Ilaahay baan madaxweyne uga dhigin. Waana masiibada maantay haysata, waa farta maantay go'doonka ka dhigtay, waa waxa maanta Ilaahay uu tuka cambaarle uga dhigay. Waxaasoo Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa ka war. Wadaniyad ma leh oo qadiyad dhiig ma leh, oo waa maxaan cunaa. Xasan Shiikh baa boqol boqolna roon. Xasan Shiikh baa ninsan, Xasan Shiikh baa wadaniyad dhaama, Xasan Shiikh baa roon wax badan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Weliba anigu ma dooran Xasana, iyagaa doortay, iyagaa Xasan kursiga geeyey, iyagaa Farmaajo xabiibulmalaayiina ka qaaday meesha, iyagaa doortay. Laakiinse ogaada Soomaaliya, Siciidani iyo Xasan waxaa wax badanna ninsan oo ragsan Xasan baa ragsan. Yaan khiyaala lagu sheegay. Waa kaasa Dani. Habar Jecle maxay tiri? Habar Jeclay, waa kaas Muuse, waa kaasa, waa kaasa ninka mataqaanaa ee dhiiggii Hartiga iyo Daaroodka kala macaashaya, waa kaasa, waa kaasa. Ku tusaale qaata. Mayd maxaa u dambeeyey? Kan la sii sido. Waa kaasa halkaa dhigay Warsangeli oo Cumar halkaas sii wada oo hoosgaya gooni goosadka. Markuu lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, ma waxaad u qabtaa nin iska hadlaya? Waa nin gadaal loo taagan yahay, qolaa ka dambaysa, qolaa lacagta horgufaysa, balaayo xijaaba qabto, garamo madmadow halkaa ugu xidhan yihiin, oo Ilaahay lacag u dhiibay, balse aan wax Soomaalinimo iyo wanaag iyo tolnimo aan aqoon, oo ummadda dhiiggeeda sarrifanaysa baa gadaal ka taagnay. Haddana 140 milyan bay siiyeen, waxay rabeen inay Soomaaliya ku burburiyaan. Iftiinkaa yarkaayo Soomaaliyeed maantay in la waayay rabaan oo waddanka ay cadcad u gooyaan. Waa in laga hortago, waa in waxa noocaasa aan lagu aaminin masiirka ummadda. Dowladda Soomaaliyana waa inay khiyaamo qaran ku eedayso oo lagu maxkamadeeyo wey. Wax qabiilo oo futada la geli karana ma jirto. Waa ujeedaan dhammaanba waxaanu ka diganay iyo waxaanu sii sheeganay, waa ujeedaan. Ka dhex gurta, ka dhex gurta. Waa magaaladii Baran weye. Shalay waxay ahayd Puntland, maantiina waa Somaliland. Ciraa la keenaya, Khaatimana waa loo diiday. Maxay ku bedesheen? Maxaa ku kalifay inay go'aamada noocaasa qaataan? Waad garanaysaan. Ma ahan go'aamo qalbigooda ka soo go'ay, ma ahan go'aamo masiiri ah oo ay dadka iyo dalka u turayaan. Waa go'aamo kaash ah, lacag weeye. Lacag baa la qaatay, ummadda masiirkeedii iyo dhiiggeediina intaasaa la marsay. Waana taariikhda intaan arkaynay Soomaaliya waxaanoo kale kama dhicin, waxaanoo kale kama dhicin, gunnimadan oo kale marna kama dhicin. Laakiinse waa wax inagu cusub, laakiinse ha la ogaado, ha la ogaado. Waa in la qorto weeye oo meel lagu qoro. Halkaasi caawa maraysa. War aad baan idin salaamaya.